Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey maanta magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Boqolaal shacab oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado, maamulka degmada iyo sidoo kale waxgarad ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Nuur Yarow Xayle Shaarbacade, guddoomiyaha degmada Cadaado, ayaa ugu horreyntii ku soo dhoweeyey madaarka diyaaradaha Cadaado musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale.
Cadaado soo dhowaa waan ku leenahay, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah musharaxiinta tirada badan oo maanta noo timid oo Galmudug ka tartamaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa midkii khayr qaba Ilahay horta inuu soo xojiyo marka koowaad. Marka labaadna waxaan ku rajaynaynaa khayr hadday kuu tahana Allah inuu ku siiyo. Soo dhowaa waan ku leenahay, gacmo furan. Bulshadii Cadaado oo weliba Galmudug xataa ay ku wada dhammaystiran tahay, ku soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, waana ku soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa oo kale mustaqbalka dhow ciddii maanta dalkan wax u qabata, haddii aad guulaysato, waxqabadka maanta loo baahan yahay waa dareemi kartiin. 4 sano oo dib u dhaca aa ku dhacay Galmudug, maanta waxaan u baahanaa in laga badbaadiyo.
Musharax madaxweyne Galmudug Kamaal Daahir Xasan Guutaale waxa uu sheegay ujeedooyinka ku kallifay inuu isku soo taago xilka ugu sarreeya madaxweynaha Galmudug inay qayb ka tahay sidii uga jawaabi lahaa baahiyaha shacabka.
Waxaan imid magaaladeydii, waxaan imid magaalo runtii aan idhaahdo waxa weeyaan waa hooyada Galmudug, hooyadii Galmudug samaysa weeyaan. Waxaa la yidhaahdaa umuliso siday wax u og tahay uma sheegto. Galmudug waxaa geed hoostiis ku dhalay oo hooyana ka ah umulisana ka ah reer Cadaado. Marka waxaan idinkugu imid waxaas aanan dadka u sheegayn oo sidaad wax u og tihiin aadan u sheegayn, inaan idin xog waraysto, si hoose idiin waraysto, waxa aad qabtiin aan dhegaysto, isku dayo inaan fahmo baahiyaha aad leedihiin, isku dayo inaan fahmo Galmudugtii aad bilowdeen oo runtii ku soo dhoweyseen qabaa'ilkii wada dhistay Galmudug 2015-kii halka ku dhistay, maantana runtii ay barbaartay oo socodbarad ay tahay, Dhuusamareebna ay joogto. Waxaan rabaa wixii ka dhiman oo taladiinna inaan idinka qaado, halkaas aan runtii aan rabo inaan taladiinna meeshaas ka gudbiyo. Arrinta kale oo runtii aan rabo reer Cadaado inaan ku ammaano waxa weeyaan reer Cadaado inaysan runtii ahayn waxa laga sheegayo oo Galmudug maadaama ay leeyihiin oo bilaabeen inay yihiin dadkii magaalooyinka reer Galmudug oo dhan ay u siman yihiin. Waxa la sheegaya inay Dhuusamareeb ama necab yihiin ama diidan yihiin wax ka socdana aysan jirin ayaan rabaa dadka inaan halkaan cod dheer ugu sheego.
Saadaqlaka warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.